Waa dhul Itoobiya ka mid ah oo kulansaday halis aad u daran iyo qurux loo soo hiloobo. Waa dheehasho isku dhafan oo qurux aan indhuhu ka soo laabanayn iyo shaki amaba cabsi isugu jira ah. Midabada kala duwan ee dhalanteedka ah waad caashaqi kartaa, sacabadaada ayaadse ku waayi kartaa. Biyo karkaraya oo midabe isku jira leh, dhul la dildilaaciyey kulayl dartiis, dushana aad ugu dhaaranayso qolofta diinka iyo qiiq iyo olol godad ay ka soo burqanayaan. Dadkii la tusay waxay u qaateen in halkani ay tahay uun kale amaba planet kale oo aan ahayn dhulka aynu ku nool nahay, islamarkaana aan loogu talagelin aadanaha. Dad baase ku nool oo weliba xoolo ku dhaqda. Ciid iyo dhagxaan midaba ashqaraar leh la hubiyey iyo dhanka kale oo ah olol iyo dab ku leefaya oo aan dad iyo dunyo reebayn. Aashitada cirka isku shareeraysaa ka daran. Sidaa oo ay tahayna duul dhan baa ugu yeera hoygii amaba guriga keli ah ee ay leeyihiin, ku xasila halkaasina ay gogoshoodii tahay. Sheekooyin iyo taariikho door ah ayaa halkan ku duugan, gaar ahaanna dhagaxa isrogrogaya ee isugu jira jaallaha, cagaarka, dacariga iyo casaanka. Jirjiroolaha sidiisa hadba jaad iskayaalka jeegaantii hillaacda waxa nool jagacleeya. Dabcan sabab sidaa midabka ka dhigtay ayaa jirta. Qiiqa iyo ololka marmar ka dhaca ayaase hoos u dhiga kuwa is yidhaahda soo daawada ee dalalka fogfog ka yimid. Mid ka mid ah goobaha ugu qallafsan caalamka ee la is yidhaahdo noloshu kama suuroobi karto. Heerkulku waxa uu cagaha uu geliyaa marmarna kor oo u dhaafaa 50 digrii. Gaaska gubanaya ee midabka iyo urta midna aan lahayn ee neon amaba neoten ayaa ka buuxa. Dhanka kalena waa haro biyo ah oo gebigeeduba ay ka samaysan tahay salfarka jaallaha ah. Intaasi oo la isku geeyey iyo umuuro kale oo ku duugan, gaar ahaanna nooc ka mid ah foolkaanada ayaa biyuhu darteed ay la karkaraan. Ololka iyo qaacu ma kala joogsado habeen iyo maalin, weligeed iyo waaqeedna sidaasi ayay iska ahayd. Dadka Cafarta ahise geela ayay ku maalaan, gogoshoodana waa dhigtaan. Qarniyo badan ayaa awoowayaashood geela ay ku raaci jireen, waxna kuma noqdaan oo waa la qabsadeen. Waase lagu kari waayey dadka ay ku cusub tahay ee la yaaban wacdaraha meesha ka socda. Sideedaba Itoobiya waa dal midabo badan, buuraley aan roobku ka qaadin, bannaan dhag ah iyo dab soo burqanaya, intaba waa lagu arki karayaa. Goobtan la yaabka leh amaba deegaankan Danaakilada ee mucjisada ah waxaa ku yaala gobolka Cafarta, gaar ahaanna meel aan wax badan ka fogeyn soodinta dalka Eritrea. Waa dhul uu jooggiisu uu aad u hooseeyo, taas oo kulaylka xadka ka baxsan ee halkan ka dhacaya sabab u ah. Waxa uu deegaankani heerka badda uu ka hooseeyaa ilaa iyo 155 mitir. Ilaa iyo 30 nooc oo foolkaano ah ayaa ka qarxa. Saynisyahanada iyo culimmada dhulka abla ablaysa ayaa isku raacay in Danaakilada ay tahay mid ka mid ah layaabka adduunka ee dhulka oogadiisa lagu arkay. Waxaa la sheegayaa cusbada tirada badan ee dhulkan ku waran in ay tahay haraadigii harooyin beri hore halkan ka jiri jiray, kuwaasi oo markii dambe baaba'ay. Waxaa kale oo hoosta laga xadhiiqay in deegaankani uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu qallalan, ugu joogga hooseeya, isla markaana ugu kulul dunida oo dhan. Maxaa kale oo goonni amaba gaar u ah deegaankan? Waa halkii laga helay qolfoofkii bini'aadan ee ugu da'da weynaa ee abidkiisba lagu arka dunida guudkeeda, kaasi oo la sheegay in uu faciisa uu dhan yahay 3.2 milyan oo sano. Daaqaadkaasi waxa uu dhacay sannadkii 1974-kii. Fossil hominid Lucy waxaa la sheegayaa inuu ahaa jaad la nooc ah tafiirta aadanaha oo berigaasi noolaa, sida degalbaarayaashu ay ku warrameen. Maadaama dhulkani uu yahay mid qorfo ah, qallayl iyo kulayl isku darsaday, kiimikooyin iyo foolkaane boodaysa leh, dadka booqanaya waxaa lagula taliyaa in ay sii kaxaystaan dad deegaanka yaqaana oo qalab badbaado wata, islamarkaana ku safraya baabuurta dhulka ka yara kacsan ee 4x4-ka loo yaqaan. Danaakilada waa dooxo weyn oo uu cabirkeedu uu dhan yahay 200 oo kilomitir oo dhinaca kalena u ah 50 kilomitir. Waa mid ka mid ah saddexda meelood ee ugu gaaggaaban ee baddu ay ka sarrayso Afrika oo dhan. Mid waa harada Casal ee dalka Jabuuti, tan labaad waa Khataara oo ku taalla waddanka Masar, iyo tan saddexaad oo ah midda aynu maanta aynu dul fadhinno. Cusbada tirabeelka ah ee sida ciidda u waran deegaankan darteed, qaar baa yidhaahdaa beri hore ayay bad ahaan jirtay oo biyihii ayaa ka guuray. Waa iyaga iyo ku-allahooda foolkaanaha ka soo baxaya. Waxaa la sheegayaa inuu soo bilowday ku dhowaad 1 milyan oo sano. Deegaankan ayaa waxaa sidoo kale la sheegaa inuu gacanta ugu weyn uu ku leeyahay isdhallan rogga aadmiga ku dhacay ka gadaal markii halkaasi laga soo helay lafa gaboobay oo ka da'weyn kuwii Bariga Dhexe laga soo saaray. Taariikh ahaan weligeedba dadka Cafarta ah ayaa cusbada ka ganacsan jiray, iyaga oo muddo qarniyo laga joogo Geela gaar ahaanna oorta ku rari jiray si loogu iibgeeyo dunida inteeda kale, kolkaasna alaabada kale ee ay u baahan yihiin ay ugu soo beddeshaan. Waxay ula baxeen dahabkii caddaa, waayo lacag ayay ka samayn jireen. Waxaa kaleeta oo laga helaa amaba ku badan nuuradda dabiiciga ah ee cad ee guryaha lagu caddayn jiray, inkastoo siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Muuqaalka guud ama qolofta sare ee dhulka marka la dhugto, dadka qaar baa u maleeya in ay dul joogaan meeraha Maaris. Dhulkan ayaa la sheegayaa inuu u muuqdo mid sii degaya, iyadoo laga cabsi qabo in deegaankuba uu si kale uu noqdo mustaqbalka dhow. Dadka qaar baa ku naanaysi jiray cadaabkii adduunka, halka kuwo kale ay u yaqaaneen dooxooyinkii jinku uu ku gaardiyi jiray. Haddii aad reer Itoobiya tahay, marna halkan ma booqatay? Hore ma u ogeyd? Ma isku aamini lahayd meel uu dhagaxu uu qulqulayo sida biyaha isaga oo dab ololaya ah? Sheekooyinka laga wariyo qaar noogu dar. Haddii ay jawaabtu maya tahay, maantaba iska baray Itoobiyada aadan weligaa arkin ee kugu cusub. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.